Waynu maqalnaa imika, soo maha? Xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda caynkan. Innaga beryahan dambe maxay inugu wareeriyeen? FGM, xaqa dumarka in baalka fircooniga laga daayo, kan laga daayo, xaqan in la siiyo. Markay doonaanna dumar oo dhan way xaaqaan oo waa gowracaan oo waa laayaan oo waa madhiyaan. Waxaa ka socda, miyaad hadda maqashay xaqa carruurta iyo xaqa dumarka wuxuu doodayo jooga? Waxoogaa shacaba mooyaane, systemskaan ka warramaya. Dadku waa bini aadam oo nooc walba waa leeyihin, laakiin systemska ka jira hadda wax ka warramaya miyaad maqashay? Waa maya. Quraysh ayaa Ilaahay ka warramay micyaarka double standardka iyagoo wata. Qurayshi muslimiin bay laayeen, Masjidulxaraam bay ka celiyeen, wakhti walba waa la dagaalameen. Laakiin muslimiintaa mar gaf yari ka dhacay, siriyatu Cabdillaahi bnu Jaxash baa gaf yari dhacay. Maxay sameeyeen? Dacaayad bay aafuufeen oo faafiyeen. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey masalada ka warramaya: yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbar. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyay ashharulxurumka in la dagaalamo. Saxaabadiiba uu ka dhacay ashhurulxurum inay ka gashay oo ay dabeetana dagaal sameeyeen. Markaa waxay baafiyeen muslimiintu waxba ilaalin maayaan, ballan iyo cahdi ma laha, ashhurxurum bay dagaalameen, saasay faafiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan ashhurulxurumka dagaalkiisa. Ilaahay ma qarinina, wuxuu yidhi qitaalun fiihi kabiir, waa wax weyn, waa qalad dhacay. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay kollayba idinku Quraysh haddaad tihiin inaydan marmarsiiya taasi idiin noqonaynin, waayo wasadun can sabiili illaahi wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam, Ilaahay jidkiisiyo aad dadka ka awdeen iyo gaalnimaa ku dhacdeen iyo Masaajidulxaraam oo dadu warkaasaa iyo ehelkiisiyo aad ka saarteen baa Ilaahay yidhi ayaa akbaru cinda Allah.